Haddaad horey u maqli jidheen udub muslin ama udub islaam, abaar kaba midna waa weedh ay Soomaalidu isticmaasho marka xilliga uu roobku si fiican u da'o habeenkaasi. Hadda dalkii Soomaaliya la oran jiray waxaa la dhihi karaa udub Soomaaliyeed nabad kuga midna caawo qallama hadduu ku midan yahayna. Gees minka gees dhowdaa yeeraysa. Haddaba Soomaaliya anigu waxaan ku talin lahaa in la akhrisado oo Soomaali meelay joogtaba ay akhrisato qur'aan la yidhaahdo dagaalmayr. Waagi hore waxaa la akhrisan jiray qur'aan la yidhaahdo kulmayr. Oo aan filayo inaan hadda la akhrin qur'aankaas loo yaqaanay kulmayr, balse dadkii hore way garanayaan oo reer miyiga ahay oo reer guuraaga ahaaye. Waxaan ku talinayaa Soomaaliya oo soo jeedinayaa in la akhrisado Soomaali meelay joogta oo madaxda Soomaaliya ay iclaamiyaan qur'aan akhris la yidhaahdo dagaalmayr. Inkastoo waayahan dambe in xagga wanaagga la isku booriyo ama dowlad ha ahaatee ama shacab ha ahaatee aada u yaraatay, halka la isku boorinayo yaa een een iyo wax ma garanaysaa maxay maxay ah. Haddaba Soomaaliya maxaa xal ah? Waad aragtaan dalkii maanta u dambeysa waxaa isballan oo birta iska aslay Shiikhaal iyo Dir. Halkaas ayaan maraynaa. Inaa lilaahi tacaala. War Soomaaliya sidaan xal ma ahane, maxaanu hoos u dhugan la'nahayoo